Ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ka fulinayay deegaanada iyo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay howlgalladaasi ay ka fulinayeen gobolada iyo deegaanada ay kusoo qabqabteen in ka badan 3000 oo qori iyo tiro lacag kor u dhaafaysa $10,000 oo Maraykanka, kuwaasi oo si sharci darro ah deegaanka looga saarayay. Waxaana arrinkaasi soo bandhigay xaqiijinaya taliye ku-xigeenka ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Gaashaanla Sare Sakariye Cabdi Khaliif, maruu la hadlayay warbaahinta, isagoona uu ka warramay howlgalladaasi ay ciidanka Liyu Booliisku ka fulinayeen gobolada iyo deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale hubkana ay soo qabteen.
Hubka waxaan ka soo ururnay gobollada deegaanka kala gedisan baan ka soo ururnay, tusaale ahaan gobolka Doollo, Jarar oo kale, gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle baan ka soo kala ururnay, ilaa waxaa weeyaan Afdheer. Deegaanku gobollada uu ka kooban yahay baan ka soo ururnay hubka. Hata hubkan waxaa weeyaan guud ahaan saad ogsoontihiin dee dalal aan daris nahay baa jira. Dalalka aan dariska nahay waxaa weeyaan hub sharci darro oo inaga soo galay baa jira, oo dad ganacsataa oo waxaa weeyaan shakhsiyaali ay ka soo iibsadeen. Marka saad ogsoontihiin deegaanku nabadgelyo ayaa ka jirta deegaankeenna. Marka dadad waxaa weeyaan innaga raba in deegaankeennu islaayo oo fayrisa oo akhshaas aan badnayna baa waxaa weeyaan hubab ay deegaanka soo gelisay ayaa jira. Annaguna hubabka noocaasa dabagal baan ku haynay. Marka ilaa Mooyaale iyo Gablelu inta udhexaysa ma ayso, maadaama xadku uu xidhan yahay, hubkii noocaas ahaa ee soo galay ee sharci darrada ku soo galay ee dad shakhsiyaal ay ka soo iibsadeen waxaweyaan dalka aan dariska nahay ee deegaankeenna soo galay weeyaan. Deegaankuna maadaama uu nabadgelyo yahay, ciidanna uu leeyahay, sharcina uu ka jiro, xukuumadduna ay bixisay guud ahaan in deegaanku si nabadgelyana uu ku noolaado, hub sharci darraana uuna soo gelin, kay wataanna waxaa weeyaan hubka dhigis lagu sameeyo baa amarkii xukuumadda annagoo u hoggaansamayna baan deegaankii hubka dhigis ku samaynay. Shacabka annagana waxaan u sheegayaa annagaa ka soo dhex baxnay oo ciidan u ah oo deegaankii ciidan u ah, si nabadgelyaa in lagu wada noolaado, waxaa weeyaan si nabadgelyana waxaa weeyaan lagu seexdo laguna soo tooso, annaguna aan ciidankooda nahayoo cid kale oo soo weerarsa maadaama ayna jirin in ayagu dhexdooda inay qori isu soo qaataan ama fikir waxaa weeyaan kale oo khaldan oo soo gelaya ayna qaadaninoo in ay awaamirta xukuumadda u hoggaansamaan.
Soomaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV.